Dumaashiyaashii wiilka waay gabdhaha waa dumaashiyaasha madaxii saaran yihiin, lagu dhiiqaysan mayo. Sawirkii waa lasoo saar, sawirkii ma lasoo saaray. Aniga inta ila jirsan lahaya gabadhaydii, gabadhoodii ahaa oo dhiigoodii bay waxay bilaabeen in aniga meegii qaato wiilka.
Way maqlaysaa gabadha?
Wuxuu yidhi, Aniga neema caayin waxba
Kiiskaaga maayirka xitaa Gaalkacyaa soo wacay. Kiiskaaga kiis weyn waay. Arrintaada saa inay u yartahay inay yaraysta may, arrin weyn waa, big issue waay. Marka ma anaa ku wada hawsha mise maayirka magaalada iyo taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda kugu xiraa, mise anaa kiiska kuu wado oo ay u kalsoon tahay?
Adaan kuu wada oo kugu kalsoon. Hadaa hooyo dhibaataysan baa qabiil looga xugubtay. Ninka ciidamuu haystaa bari, ciidamadii bari wuu haystaa, lacag wuu haystaa. Adaan kugu kalsoona.
Dadkii oo dhan baa isoo wacaya.
Maxaa ku soo waceen? Aniga way dhibaateeyeen, afka iga xireen. Talabaad maxaa aniga iga galay nimanka hay'adda haysta? Aniga qabiil waxba igama gelin, I don't care. Ana ilmaha igama qayin, anigaa lay dhibaateeyey, aniga guriga ka bixi waay, kuwa iga banaanka laga soo dhigo. Aniga marka Daahir baan ku kalsoona.
War Daahir waa ku salaamay, hadda soo galay gabadhu iyo tahay.
Waa kaa qaaday gabadhan, gabadh Majaarteeno Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumar wey, Maxamed Cumar Maxamed
Maxaa ku dhacay? Maxay ka cabanaysaa marka? Anuu haddaa soo galay, barnaamijka lama socday. Maxay ka cabanaysaa marka? Maxaa helay gabadha?
Nin askariya, ninka aanu askariya cunug u dhashay.
Ninkuna yuu yahay?
Waa Cumar Maxamuud.
Waa Cumar Maxamuud kale miyaa? Areer maxaa?
Qolka tuur, Daahir.
Sow ree Xuseen maaha ninkan?
Haa, hadda hadal marka.
Haa, haa.
Waana sarkaal ciidanka mariniska iyo badda.
Waa gartay.
Ninka sarkaal wey, haa, ninka sarkaal wey walaal. Ninka wuxuu igu awood buu igu faanay, awood baa ilmahayga laga haysta, nolol geeriyaan ku laab. Haa, marka qabyaalo
Arrintan waa big issue wey, arrintan kiis weyn waay. Wax yar maaha.
Waa kiis Weyn waaye, haa, waa kiis weyn. Waxa loo daboolaya aniga daiswaya uga shakiyey qolkayga markay joogtay.
Dadkii oo dhan baa soo wacaya, xildhibaano.
Marka iyagu Aan fahanno, Daahirow. Iyadu waxay rabtaa ciyaalkeeda in loo soo celiyo.
Saraakiil ciidan.
Marka ninka ciyaalka ku haystaa miyaa?
Ya.
Iyadu waxay rabtaa ciyaalkii.
Daahirow.
Daahiro, Daahiro, wax kalena way jiraan. Daahiro, ay maqlaysaa? Noloshaydii ani khatar bay ku jirtaa. Daahiro, ay maqlaysaa? Aniga noloshayda khatar bay ku jirtaa, Daahiro.
Daahir, wallaahi gabadhan saaka markay noo timid in adeero waxay tiri cid walba Daahir baan uga kalsoonahay, Daahir Calasow ii geeye walaalayaalow. Waxay kaloo tiri xitaa kuma qanacsana hadda meeyarkaasi waxaasaa sheegaysa. Cabduul saaka way soo wacayeen, meel ay nambarkiisa ka keeneen ma naqaan.
Ma yaa soo siiyey waxaan oo saraakiil ay soo siiyey nambarkayga?
Ma naqaan bro, ma naqaan, ma soo siiyey.
Yaa buuqaan igu furma Daahir diinaga daba shaqayna. Waa shakiyey, wallahi waa shakiyey, wabillahi waa
Wallaahi ma naqaan. Daahirow, aday kugu kalsoon tahay in adeerow gabadhaas caawi.
Dhegayso adeer, arrintaada war Daahir dini kaalniyow meel baasuu ku maqanya marka loo baahan yahay, maanta loo baahan yahay. War niyow noo imow niyow. Gabar baa halkan qalbadu jaban tahay, arrintaa arrin weyn waay.
Invite waa u dirnay, ma soo qabsanaa.
Ya.
Hooyo ahay dhibaataysan, arrintayda Daahir baa.
Abgaalka sida loo falanqeeyo uu yaqaana iyo habarta ma yaqaano ciddiisa sida loola hadlo. Waa ii xir weeye Daardiin. Anigaba haddaa waa isoo waca qolkayga markay saarneed, wuxuu yidhi: "Habar yar, haddaan ani adiga ismaqlayno, kiiskan waa inaa ka dhacdaa." Block baa futada ka gelshay, telefoonkii baa ku damiyey. Waxaa yidhi
Hadda miday qarinayaan, Daahiro, miday qarinayaan anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Salkii dhegeyso, arrintay qarinayaan anaa kuu sheegay. Hadda way dhegeyso.
Hal mar sug, hal mar.
Walaal, walaal, ma maqlaysaa? Horta Aniso, Aniso, ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa walaal?
Ee walaal, haa.
Ciyaalka ma ninkan baa adigu hadda waxaa rabtaa waa ciyaalkaagii soo maaha, mise arrin kalaa, wax kalaa jira?
Wax kalena way jiraan, ilmahaygana waa rabaa.
Billa majaarteenkii dhan baa isoo wada wacaya, ka waran.
Ilmahayga oo baahana, ilmahayga waxaa jira waxa way ninkaas dulmiyey.
Kiiskan wax weyn baa ka qaldan.
Soo soo bal noo sugdaa. Soo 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 sug bal horta. Haye, maxaa tiri? Ciyaalkii uga baahnaa. Haye, maxaa kale marka? Maxaa kaloo u baahan tahay Anisa?
Ana way wacayaan, maxay wacayaan? Aniga dulmanahay, maxay i wacanayaan? Maxay i wacanayaan? Aniga dulmanahay, anaa ilmaha iga maqan.
Block ku dhaji, ku dami, ku dami, block saar, block saar.
Nin wax barto gabadhan xataa dumaashiyaasheeda bursanaa ilaa shal waxay dhihi Daahir igee, Daahir arbina ugeed, like soo ku hor kusoo hormarta saaka qolkeeda.
Xaggee u joogtaa gabadha hadda marka? Xaggee u joogtaa?
Gaalkacyaa joogaan, iga joogi laabo.
Gaalkac ayaa joogtaa.
Marka walaal, aniga dulminaha wey, qof ilmihiis ka maqaya ninka Aniga wey qofka dhibka haysta. Marka ma ahan in ani dulmiga laga seexdo. Daahir qabyaaladeyn mayo, kiiskayga wuu ii xallin kara, waa ku kalsoonaa baa iri. Waxay dhaheen maxaa u aamusaya? Aniga dhibka adinkaa ii geystay dhibka. Haa, duu askariga yaa waa laga awood sarreeya ummadda dhan, waa isqaban karaa, isqaban karaa ummadda. Maxaa aniga cuqubay laga galay? Cuqubadii cuqubadu meel ma fadhiisato. Aniga ilmahaygu iga qaatay maanta sawirka saacadaas maanta dhan dadkiisii bay caayay maantay. Aniga inay noo kala saftaan laba qof oo ilma adeera baan inay noo kala saftaan horta waa cuqubo. Cuqubada labaad waxa weye hooye laga ilmisiinay 11 sano ilmaheeda raadinaysa nolol iyo geeri aan ku hay oo meeg loo qaadanay hadli karo afka laga caburinayo. Marka maxaa laga caburinaya? Waa nafisaya, dhegaysta, waa nafisaya. Aniga qofka dhibaataysan waa aniga. Ayaga farxadooda waa haystaan, ilmahoodii waa haystaan.
Nafis, nafis.
Alxamdulilah.
Oo ku dhegaysanayna muudaan kuu galnay, nafis.
Ilmahoodii waa haystaan, guryahoodii way kasoo toosayaan, alxamdulilah. Qofka magaalada markuu baxay loo dhaarinay leeyahay kiiska heshiyo ku dilanaa, aniga ma dili karaan.
Waxay leeyihiin gabadhaan badilaynaaba.
Haa, waa dilanaa.
Gabadha waa badilayaaba.
Haa, waa dilayaa, hal xabaa ku dhufan way dhimanaysaa wiil. Maxaa aniga dhimasho keena? Aniga wey qofka dhibanaha qofka
Adigu qolo weynaa ka dhalatay marka qabiilkaa maku difaaci kara mase ciidanaan kuu diyaarnaa? Dhinaca waxaan ku keenaa Galmudug.
Wallaahi bilaa noloshayda ani amni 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 nolosha amni daray dareem talaa sir kalaa jirta daayiro.
Dhegeyso, kurtinaata qolo yaro kurtin maa ka dhalatay? Dhegeyso, waxbaa qarsan. Hadday wiil kula dhasheen noo sheeg oo naag Maxamed Cumar difaaci karaa.
Lama dhalan wax yar.
Arrintan waa arrin adag.
May jifi yara weeye yara oo badnayn ee ka baqayaan. Hadday ka baqayaan aniga waxba igama gelin. Aniga dulminaha weeye, aniga ilmaha qof iga maqan yahay weeye, waana jifi yar ay gumaystaan ay ka baqayaan madaxa
Yaa jufo yar macalaa jufo yara mise ninkaa kurtuna ifahansi wixii ma ninkaa kurtuna mise adaa kurtuna?
May, aniga jifi yar, aniga jifida ugu yar weeye. Maxaa Cumar dhowrka xaba waaye waxay u baqayaan waa saa. Aniga waa hadlaya hooyo kartile baa anaa ilmaha iga maqan yihiin. Haddaad ka baqaysid reeraha ay doonti kar waxba igama gelin.
Markuu dejiyaa guri baan kule dhinaca ku geeyaa.
Igama gelin. Yaa.
Dhinaca sacadka ma degay gurigaan ku siiyaa free.
Igee. Wallahi waa degaya daar. Aniga naftaydu waa u baqaya daar, naftaydu waa u baqaya. Ilma adeer waxay xalinaysa ma haysto, ilmahayga waa iga maqan. Aniga banaan ma bixi karo, maalin sasay ciirsanayaa. Talaa kiis kalaa jira, hadday iga naxayaan oo kiiskayga daboolayaan may soo qabtaan, may maxkamadoo kale.
Culumadaa taa kuwa dadka qur-aanka akhriya miyaa taa? Maxaa Cumarka qur-aanka qolada oo culummada miyaa taa?
Haa, kuwa yararka qur-aanka akhriyaana haa, oo wadaadda weliba jifay yar weeye oo maxaa marka kasii yar weeye oo ugu yar. Marka hadday ka baqayaan maxaa iga galay? Anu shaqsi baa kaa, anaa hooyo dagaaltamayso karti leh oo hadlasa. Hadday sa hadli karo waxba igama gelin oo dhibka qofka loo geysto waa aniga. Marka ma ahan inay meel xalaala lii qato.
Daar Calasow anigu waa wareeray kowdhe. Iisug bal adiga anis, anigu waa wareeraniyow. Meesha dulmiga ka taagan gabadha ma ilmaha laga haystaa mise waxyaabo kale qarinaysaa? Ilaa hadda maanta
Gabadhaani anaa kuu sheegaya, gabadhaani maskiinad weeye. Gabadhaani waxaa dhacday ee uur bay ninka u yeelatay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii ay umushay koomay gashay. Koomada markay gashay hooyadeed baa ka hoos qaaday ilmihii, kan bay siisa qaaday ku tiri.
Ninkii dhalada siisay.
Dib dambena umay arag. Ma dib damba u aragtay?
May, ma arag, ma arag.
Okay, arrintu ma intaasaa marka?
Ma arag, weligay ma arag.
Arrintu ma intaasaa mise wax kalaa jira, Daahir?
Waa intaa cunugeedii bay rabtaa. Waxa uu leeyahay cunuga anaa hayo uu leeyahay, mar ma hayo uu leeyahay.
Okay, Okay, intaa noo sugda garaad niyo xagee noo hoos cararaysaa maanta dhawaa joogta.
Waxaa ilowday inay isla fakadeen oo loo diiday oo laisku diidanaa. I don't know inay Daahir u sheegtay intaas.
Ninkan walaalkeed baa hooyadeed abtigeed baa waxaa diliyadii abtigaa.
Hooyada abtiga waxaa dilay ninka in adeerkiisa labaad baa dilay, labaad baa dilay.
Asaa la yidhi haddaa la ii sheegay telefoon la ii sheegay.
Wuu dhintay.
Okay, marka dhegeyso hadda waxa ay rabtaa fiiri Daahir Calasow dhegeyso.
Hooyadaa waa qoloma ayada hooyadaa islaantahay waa qoloma.
Ayaa maxaa Cumar waaye hooyadii, maxaa Cumar waaye? Ani Daahir baa u kalsoona, naga dhaba aniga Daahir dhegeysta, aniga Daahir baa arrin kale.
Qolo waaweyn Maxamed Cumar weyn.
Daahir dhegeysto, arrin kalena waa wataa, arrin kalena waa wataa. Daahir dhegeysto, aniga dhegeysto, aniga waxay maanta dho ii ceersanayaan oo u dhaqdhaq leeyihiin. Dad dhibaataysan baa jira sidaydoo kalaa, dad aan hadli karin, dad rikaatooyin lagu haysto, niman hayada iyo madax u shaqeeyaan baa jira oo hadli karin, oo fiidiyo laga duwaayo la haysta baa jira oo hadli karin. Maxay iga ceersanayaan? Daahir waa ka hadlaya, qorkiis waa amniga. Fiidiyoyaa laga duwaa gabdhaha waaweyn, Garawe, Xamar, waa Habar Gidir baa xataa qaybtooda ku jirta. Marka waa hadlaya, waa nafisaya. Marka aniga maxaa laga ceersanayaa? Aniga cid wax iga qaasaa jirin.
Walaal, aniga Daar Calasow Isu soo
Hadda waa la ila Muudka galni wax barta gabadhan qolkan inay nafista u timid.
Gabadha
No one oo afka qaban kara ma lahan, muudka ha loo galo.
Mudgal, mudgal.
Gabadhan Daahirow in la dila halisee u tahay hadda la ii soo qoray, soo amnigeeda waa in la sugaa, xaq bay u leedahay.
Dhegeyso.
Marka naftiisa waa ku dhegeysanaynaye.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Gabdhihii lagu haystay way joogaan weyno. Ani waxaa lagu yidhi hadday arrintaa ka hadashay oo gabdhaha ka hadashay adaa lagu dilaya, laftirkaaga oo dhulka lagu dhigan.
Waxaan kiiska Daahir baa wala wadaagaya.
Gabdhaha maxaa lagu sameeyey? Iga Dhac sheekadan. Gabdhahan maxay ahaayeen aga dhawaajisay?
Gabdhahan niman haayada iyo adduun u shaqeeyo fiidiyooya ka hayaan, fiidiyooyaa laga hayaa gabdhahan.
Ha, marka adiga waa taqaan gabdhahaas, waa taqaanaa wal blackmail garaynaya.
Way joogaan gabdhuhu, qaar baa Daahir ku imaan way kaa baqeen. Marka way joogaan gabdhihii, nimankiina way joogaan. Marka aniga horta naftayda aniga waxaan kor dhiman dhiman kiis waa kiis, ayaga gabdhihii way joogaan, way nool yihiin, laga hayay. Aniga mid waa option, aniga ilmahayga baa u dooday, aniga afaariina kama hadlo. Qol baa iga soo furtay, way caydeen. Adinka niliga hayo arrimaha ma ka hadashiin? Haddaa nooshiin hadlasiin, ma hadashiin, ma ka gubatiin?
Abuu naagaha la dhibaateynaya ma Habargiri u badan mise Majeerteen bay u badan yihiin?
Qofka la dhibaateeyey ma qof Majeerteen bay u badan yihiin. Habar Gidub saa uguma jirto, waa Majeerteen, waana majeer warkaas.
Ama Majeerteenka yaryar baa mise Cumar Maxamuudka waaweynka? Reer Mahadi waxaa ma ku jiraan reer Qalaf?
Waaweyn weeye naagaha, kuwa waaweyn, Cumar Xamuudka waaweyn weeye. Maxaa beenta loo sheegayaa?
Yaa kamid a qoladee jufooyinka kamid yaa waay naagaha la duuba jufooyinka kamid a?
Marka ayagu Waxaa kamid a waxaa gabdhaha kamid a.
Hadda maxaa Meesha madhooqa ka socota marka Daal Cali soo marka naagta khasiisada anaa
War maya,
Wardeg, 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 waryaa, adigu markaad gabdhaha Abgaal falanqaynaysay, gabdhaha Hawiyaba maxay ahayd?
Aamus.
Galmuudka.
Hatuurin, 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 olol, olol, jooji, toos jooji.
Soo qabo, soo qabo, ha tuurin yaaqi.
Hatuurin, hatuurin, Daardiina soo qabo lolo.
Dhegeyso.
Tuurin yaaqi.
Ninku waa inuu dhegeystaaye.
Gabdhihii waa joogaan.
Maya, edaba ku jooga meesha.
Inna lillahi. Hadda way istuureen Daahirow, labadooda waxay
War soosay kuma tuurin dee Daar Diiniyow, dhegeyso.
Way istuureen. Soo qabo.
Ii waran hoogaan iyo ba'an.
Igu tuurta habaryarow, anigu iga adag yahay ii xirka xuno ree Qalaf.
Yaa tuuray? Qofkay tuuray sheegtay waa ka xiraya asagii hooyadii waa ka xiray.
Olol baa ku
Barnaamijkaa socotaa, hana qasin Daardiino, hana qasin.
Ololow, ha tuurin niyo.
Dhegeyso.
War anima tuur, anima tuur.
Dhegeyso Caawa habeenkaagii dhegeyso.
Dhegeyso, fiiri la reer Mahad ma ku jiraan gabdhaha fiidiyaasha laga duuba? Dhegeyso, reer Mahad ma ku jiraan waxa?
Yaa.
Wax reer Mahad, gabdha reer Mahad oo la abiyuuso ma taqaanaa fiidiyo laga duubto?
Gabdho badan weeye, gabdho badan, gabdho badan weeye.
Gabadha luuqa ka warayso, babligee diidaysaa, waa badan yihiin, luuqa ka
Marka
Reer Qalaf ma ku jiraan?
warayso.
Reer Qalaf, Daahirdiin waa reer Qalafe, ma ku jiraan reer Qalaf? Inna lilah.
Aniga Daahiro.
Waraa meesha waa lagu ba'a, markee meesha waa lagu ba'a.
Waa Ciyaalka xaafadda gabadha.
Wallaahi meesha waa lagu ba'ay oo bilah waa lagu ba'ay oo talahi waa lagu ba'ay. Fiiri, waxyaaba kaftan ma aha. Gabdhaha sidoodaba ilmaha la dhaco, ilmaha yar la qaato, kaftan ma galaan. In gabdhaha la kufso oo la blackmail garay kaftan ma galaan. Labadaas arrimoodba arrimo kaftan gala wallaahi iga maaha tubaraac oo bilahi iga.
Horta gabadha inay nafistay rabtaa, Daahiro, dhegeysta caawa ha nafisto.
Hadal. Hadal, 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 kusiiye hadal.
Qofna kama soo dhexgelayso, waxay u baahan tahay waa nafis horta number one.
Niyo Guriceel, naga daa dhubuq dhubuqda. Niyo Guriceel, maanta oo dhan waxbaa dejinaya, waxbaa saaray, jooji. Soco, hadal.
Mid waa mid, Daahirow. Aniga mid dhib baa i haysta. Aniga gabdhaha ayaga way nool yihiin, xaadir wey. Hadday Daahir u imaanaya ayagoo jooga ma dhiman. Mid waa mid, ani ilmahayga u baahanahay, hooyaan ahay. Maanta qolbaa intaan wiil Hawiyaa fuulay baa meeg laga qaato, maanta dhan waa la caayay. Maxaa la ii caayay? Soo aniga ilmahayga ma maqna? Soo anigii mu dhib baan doonayaa? Anigii waa ilmahayga maqan yihiinoo oo bartaa ka ololaye. Marka ileedihin deji, deji, muxuu ii dejinayaa wiilka qabyaalada noqolkiisa saas ka
War meesha waxay soo wacay guddoomiye gobolka, qofku deji karta malniyo. Aniga waxaas ma qoraniyo.
Haa.
Aniga gabadhaan la jiraa gabdhaha waxa gabdha, wallaahi billahi tallaa inaysan iga hayn xumaan iyo qofka xumay. Magaca Ilaahay, waxa gabdhaha iyo hooyinka xumay waa necba. Ilma la qaato waa necba.
Gabdhaha meeshaan Xumaan xun baa sax.
Midda kale, waxaan u hiiliyaa qabiilada kurtumada ah.
Aniga ilmahayga marka
Dadka abuyuuso ma jecli.
Waa la abuyuusaya, maxaa loo abuyuusi waaya? Iyaga maanta baqay, maxay ka baqayaan?
Kurtun ahaayeen, caadiba kurtun u ahaayeenba marka horeba. Suldaan Hurriyaa dila, mataqaanaa?
Kurtun way baqayaan.
Cabdullaahi Isi baa dila Suldaan Hurri, soo moogid waagi?
Haa, way dileen, haa, sax, way ogaa.
Say u banaanbaxay maxaa Waxbay ka qaadi waayeen.
Laamigu dhigax.
Ani xataa waa la banaanbixi jiray Nairobi. Wallahi billahi watallahi, Suldaan Hurre wata mar 8 Street ka daawacna. Suldaan Hurre meeshuu tago waa la tagnaa jir. Waxba qaban waaye, waxba qaban waaye.
Sax.
Ha.
Haa.
Marka Daahirow, mid waa mid aniga qodobka soo laabanaya.
Haye. Qodobka ninka waa isla fahmay. Haye.
Qodobka ninka isla fahmay, gabdhahaas dulmana ayagaa imaanayo hadda way i daawanayaanba. Abaa gistiga soo qabsada, imaada, xor baa taafkiga kaali. Horta ani waxaan iigu baraarujinayaa in Daahir oo kiiskiisa
Ninka noo wac, Daahiro, ninka noo wac. Ninka noo wac, ninka noo wac.
Ilmaha.
Cunuga meel ku sheeg, ku dheh.
Inay tiloobaan diyaar muu tahay?
Ilmahan la dhahayo waa dhintaye, bal meel ku sheeg. Gabadha waa taloobaysa caawa, hawiyaan ka dhiibaynaa. Ah, si iyada qanacsantaa markasta u samaynaynaa. Meesha rabta amniga amni ku waa la geynayaa.
Hawsha soo gaartay waa dhammaanay.
Adugu waxay kaa rabtaa cunugu hadduu nool yahay guriguu joogo, hadduu saqiirana ilaa xaafadda dhan iyo qaabka u saqiiray, haddii la dilay inuu ninka dilay. Horta meesha dil waa ku jira hadduu cunuga saqiirana. Haa, waxa uunaa meesha ku jirta, ma fahanti? Maadaama dil uu meesha yaale. Gurceel oohinahaayo, tiishkii soo qaatay, waa oohinaya Gurceel caawa gabadhaas
Wallaahi anaa caadi u ooyey. Ilaah baan ku dhaartay markay tiri kooma, anoo kooma ku jiro. Wallaahi
Weligiis ilma saaran, hooyo cunugeed il saaran, ka waran?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay been ku sheegin in iskaftariga ahayn, ooyin baa i
Gurceel waa kan ooynaya.
Ah.
Wuu calool jilcan yahay Gurceel, ayaan laha caloolka jilcan waaye.
Haa, isaga gabar ooynaysa ma arki karo, waa la ooynaya u damqada, waa aabihii ugu horreeyay gabadha la damqada waay.
Reer ayaan dhinac saas
Mee wallaahi hadda kaftar, dhibaatadan dhibaato weyn waay. Hooyada fiiri, hooyada oo cunug yarkaa laga qaatay see dareemi lahayd adiga? Moogta qofka moogta waxaa
Aniga marka weerar lagu soo qaaday oo waxaan shakiyey
Warniyow, telefoonka naga qabaniyo, gabadhii ay cunuga ka qaateen nala joogta, telefoonka naga qabaniyo hadda alla haalaya oo qof muslimaad. Fiiri, aan u sawire, sug sug, aan u sawire. Gurceel oy astar yoonka adiguna kurtu kala tahay.
Gurceel oy, tiishka qabsa si lagu arko.
Kurtumada heeso, kurtumada heeso hiliyaano.
Daahiro, maxay kaa rabaa arrinta leedahay igu jirtaa? Daahir, maxay ka rabaan? Daahir, maxay soo waxayaan ka rabaan?
May, waa kan hadda telefoonka waa u duuba, sug. Fiiri.
Gurceel oohinta waa ku qurxoon yahay.
Gurceel reer kaban waaye, reer kaban.
Kiiskaas Qaybta ninka uu soo jawaabaya, qaybta ninka, haye.
Arsoysayna dayba.
Qaybta
Ha, gabadha la ooynaya, gabadha la ooynaya.
Midna waa mid.
Ayay isku
Midna waa mid.
Haye.
Midna waa mid. Wiil Daahirow, Daahiro, xaqaani baa tahay. Waxaad tahay qof dulmiga diidan, waxaad tahay qof ummadda u gurmada. Maantay marka qolka fuulay waxaan ku yidhi aniga ii gala, meeg bay ii qaateen. Maanta dhibay caayayeen, maxay ii caayayaan ka wata? Aniga ilmaha iga maqan yahay, aniga dhibaato la geysta. Khaalamalo muxuu qaban karaa? Dadkii iga waaweynaa buu qaban waayey, because maxay qaban karaa? Marka qofka dhibaatada loo geysta waa aniga oo dhibka loo geystay oo hooyadaa waa mid. Naagaha i caayayana haddana dhibaatada wixii nii geystay raasada ragga magaalada ka buuxaan waa isla joogaa Gaalkacay, wixii sirkama kala qarsoonay raasada. Marka ani maxaa iga rabtiin? Aniga waxaad iga rabtiin ii sheegay, ii xirsanaysa. Haddaa magaalada siyaad waa lagu dilay, ima dili karti, waqtiga kor dhiman mayo. Ninka hadduu lacag iyo naf iyo wax walba iga fanay, Ilaahay baa ka sarreeya. Ummad baa jira adduunka, de cadaalad baa jirta. Qof muslin oo maanta qof maalinba qof walba dhibaatada soo marasa, qof muslina oo qof dhibaato ku fiirsanaya ma jiro. Adduunku maalinba waa nooc. Marka la iqabyaaladeynayo, afka la xirayo, wax walba lagu sameynayo waa cuqubo. Soo qabto waxaa gistigaa soo qabso, wiilkaasoo noo galay, anigii baa cayla iga taag. Marka Ilaahay ka cabsado, cuqubadu meel ma fadhiisto. Aniga cuquba la iga galay ma fadhiisanayso. Haddaan leeyahay aniga aabbahay baa ii duceeyey, xaaji waa dhalay, nin afkaabana muslina dhalay, cuqubaa laga galay, cuqubadaydu meelna harsamayso waa mid midna kusoo toosta. Asaga cuqubadu iga galay oo naag qalbi igu dhayayo oo ilmo iiga fogeeyo, nolol geeri aan ku hayn oo 11-ka sano baari oo ilmo u korsan u xamaalan, dhibaato ii geystay, xag Ilaahayna Ilaahay uu ka siinay, adduunkana waa looga jaray. Haddaan leeyahay qabyaalad inaynay qaado, ani intaa wicitaana iisoo dirsatiin dego ay dhahdeen cuqubayna ii tahay, ma degana, waa nifisayaa. Aniga hooyaday dhashay baad bartaa ka caayaseen oo waxaa la ilmaha ku rikaatay u dhiga xarfaha ku laabato, ilmaheeda ha haysato. Ilmahay waa u shaqaysanay haysataa ilmaha xaquuqayma
Xarfaa ka timid, xarfaa ka timid. Adigu Daran baad ka timid meeshaa meel daran.
Xarfaa ka imaada 20 jiro. Haa, anaa xarfa ka imaada jiraa dhal caafimaad waa ilmahooda ha doonteen. Haddaa la dhegaysanayaan niman lacag la dhalo iga hanti baa ha doonta ilmahooda. Mid waa mid aniga naftay waqtiga kor ana dhiman mayo.
Waa soo guursatay.
Marka aniga i caayaysiin, waxaan soo guursaday laba nin. Marka aniga markaad i caayaysiin oo aniga laba keliya guursaday, marka aniga i caayaysiin oo ay leen Daahir mulla nii geenayaa.
Laba ka badan baad guursatay?
Ina qabyaalad wax u urursin waa laga fiicay. Waxaana ii fiican sida Ilaahay nagu ogay inaa cuqbateen. Aniga Daar waxaa ugu kalsoonaa isagoo nin beeleedka Hawiye ninka ugu weynaaya, dee waa wuxuu kasbaday oo iyo masaakiino meel walba wax u ururiyo, u gurmaday bartaas ka hadlaa.
Gabadha hooyadeed waxa Reasonkay cunuga u bixisana maa weydiisa, Daahirow, ninka u siisa waxa
Waa gob.
Ya.
dhacay hooyada.
Dee Waxa weye walaalkeed buu dilay nin asaga ilma adeer yihiin ninkan Ayaa
Maya. Hooyada wacbal, hooyadana wacbal iyadana.
Waa lay soo wacay, waa lay soo wacay. Ani marka waxaa sheegan kuu hayaa berito ilaa beri isi hawshaada. Haddii ninka laga keeni waayo cunugii oo war muslim afgaale afmus laga keeni waayo, berito maxkamadda ku kala xiraya, waana ku garab gelaynaa shaka la'aan.
Ii kala I garab gala.